Sharaf weyn iyo farxad bay maanta ay tahay in halkani aan airportkii Boorama oo muddo horumarkiisa aan sugaynay oo muddo aan horumarkiisa sugaynay. Runtii taariikhda airportka waa laga sheekeeyey. Runtii barigii dagaalay sokeeye dhaceen ayaynu isku tashanay dadkii reer Boorama, runtii reer Awdal, oo airportkaasi aan samaysannay. Wayna anfacay dee. Talada fiican ee lagu dhaqaaqaa ee lagu tashado, Ilaahayna ku garab galo, wayna anfacay. Intuu shaqayn jiray waad garanaysaan. Dagaalkii sokeeye markii SNM-tu ay xaggaa iyo xeebta martay, maynan xidhminoo halkan unbaan ka dhoofi jirnay ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo ka wareegi jirnay Jabuuti. Kolkii dhulku xoroobayna halkan unbaa laysku yimid dee, waa tii aad ogeedeen wixii ka shaqayn jirnay. Maanta inamadii nin la socday xildhibaan ah, Saleebaan laydhaa, baan ku uri iminka waxaa nasiib wanaaga baan ku uri 20 sano ka hor halkaa markaan xoolaha ka cashuuri jiray, seeraha markaan ka soo gudbay guri kama dhisneen baan idhi. Iminkana airportkii maba arkaya baan ku uri, ilaa aynu galno ma arkayna baan ku uri. Oo dee waxaa xidhay dhismay baa iyo magaalada fiday. Runtii shalayna rag baa ka tashay berigaana 89-kii in airportka la sameeyo. Ilaa maantana wixii airportkaasi u xidhnaay ma ahayn dowlad joojisay iyo kelmadda yar ee cuqdada ku noqotay dadkeenna, waliba qolooyinka qurbajoogga inta koobanihi. Dekedda Lughaya waa la diiday, airportkii waa la diiday. Anu mar horaan ka iyadoo aniga waxaan idhi khayradda Boorama baan ka idhi, war laba airport xidhan ma jirtee, reer Boorama Hindidii waxaad noqoteen meesha tagtayba la qabsanaysa soo dhoofay. Diyaaradaha shan qofaad kula socotaan, deba shan qofaa airport diyaarad keeni. Waxaad moodaa imika 10-ka sane imika yar roo yihiin soo dhoofdhoofaan, oo waxaa laga yaabaa diyaaradahani xagaaga yimaada shan diyaaradood baa yimaada, maasha Allah, Hargeysa. Shantaa diyaaradood berigii hore saddex iyo afar baa la socon jiray. Maanta soo yar kordheen baa laga yaabaa 15 qof iyo ay gaadhayaan. Dee 15 iyo 20 qof waa la keeni karaya hadday soo biiraan oo dadku dalkoo ku soo noqdaan oo sida ummadaan noqono u soconno. Biyo fadhiyaan nahaye eedha dee Gadabuursi biyo fadhiya weyaan. Laakiinse inuu sida ummadda u socdo, hadduu socdo oo ku dhacayo nolosha ka baqaya, carruurta u garab fadhiyo, 20 sano 30 sano dibadda ku abaaday, haddaba noqono dee meel tamayno. Waxa weye noloshu waa ganacsi. Ganacsina ninka diyaaradda wato waa ganacsi u xisaabtamaya un meesha maxaad ka soo heli karaysaa. Hadduu wax ka heli kara wuu imanayaa, kuma bariyo. Tan labaad dib u dhigtay dee ilmaha runtaa isku sheegne, wax kastoo la qabanay Somaliland weli awood ay ku wada meel walba baahi ku buuxsan mayso. Iskaashi bay kusoo waday 32-kaa sannadood oo dalku wax ku wada qabsanayay. Dee inagu iskaashiga baan ka hadhnay. Ceerigaabo contribution qaybteeda way bixisay, Burco way bixisay. Halkii waad ogeedeen intadaasoo tolkiino madaxaan ugu nimidno, war $50,000 keena tolkiiba baan yaan nidhi. Ninkaasuu naa garan wuxuu yidhi, war waxa kolba dib idiin dhigaya intiina yar baa dhimane, anu inteeda waan hayaa, 100,000 baan hayaaye, baladkuna 50,000 keena. Raggii nagu aaminsanaa waana ku nimidnayna waana bilowno, waan isku noqonayna bay way soo socdaan, ilaa maanta way soo socdaan. Dee baasha dhan walbaynu gaabinaynaaye sida ummaddaan noqono soo hadday wax la bixinayna sida dadka wax u bixino. Adduunyada waa laga tegay, laba goocad baa ka raacaya. Ragga milyanada urursaday maanta ee alxamdulilah jooga, shalay 20 sano ka hor ninka Boorama joogay maanta ganacsadihii ma haysanin $100,000 ma haysan. Ilaahay mahadi maantana 20 milyan, 5 milyan, 10 milyan ku xisaabtamaya. Hadduu uu ka tegay berri laba goocad buu ka raacaysaa. Biniaadamku intuu samafal ku bixiyo ee uu sadaqad ka bixiyo iyo ilmihiisa iyo isagoo taariikhdiisa uga ay ka galaysaa. Marka maanta waa naga wixii wadna, shaqadii waa la bilaabayaa. Qaybtaa iminka runwayga horeynaysa, qaybtii kale maxaa yidhahdeen terminalkuna way ku xigtaa, oo iyadana sanadka cusub meeshaan doonaan saarna waa la gelinayaa, budgetka waa la gelinayaa, wadadiina waa maxay runwaygana waa bilaabaynaa. Marka dee hadday baxmishari contribution bixi waayeen, laba qolaan la hadlayaa. Dowladda hoose waa inay qalabka contributionka ay ku daraan, sababtoo ah waxa maanta ay wasaaraddu soo bixisay, hay'addu soo bixisay, inagama dhammaystirayaan. Marka waa inay dowladdii hoose maanta ay khayr laasiya markii qalabkaa fiican keeneen, shidaalkii wuu ku shubi ninka qandaraasluhu, masaariifta wuu siin inamada, Contribution bay noqonaysaa qayb ka qaataan. Qolada asirda qudheedu ee alaabtii ahiyeen, iyaguna qudhooda waa inay meesha keenaan si aan deg deg hawshu ay noogu dhammaato. Gacmo wada jir ba wax ku qabtaan dee, iyo iskaashi wax ku qabanaya, far keliya fool dhiqi mayso. Sidaa la sheegayna dee sidaynu airportka u fidsan lahayn, siligaas sidii loo toosin lahaa waan baray runtiyono. Maalin baan halkaa mar hore nimida, halka maro dushaan ka maray, waan ku wareege wareege. Inta kaloo dhan wuu fiican yahay. Halkaa iminka inaga xigta bari galbeed, inaga xigta koonfurna ah ayaad moodaa yaa kolba si loo celceliyo celceliyo, calooshii la geliyey, runwaygii caloosha la geliyey. Marka murtida waxa weeyaan runwaygaasi wuxuu u baahan yahay dee inuu halkii diyaaraddu fadhiisanaysay haddii caloosha la geliya si la gedaa caqli ma noqonayso. Halkaana ha lagu noqdo. Odayaasha Maxamed Cabdillahi ka kow yahay iyo inta kale joogtaba waa ina maarata hawsha laga wada howlgalo, laga caawiyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda duulista. Marka insha Allah sanadkaa cusub wixii suuragal ee horumar gobolku tabayo waa meel baa la saaray. Dekadii maarata Lughayana sidii tii Maydh loo sameeyey insha Allah iyadana loo sameynaya oo dhaqaalihii haddii sanduuqa horumarinta Somaliland haddii beriga hore aan biyaha lainoo gashay, sanadka cusub ee phaseka saddexaad ee bilaabmaya qorshaha iyagu waxa weeyaan in laynoo gasho wixii gobolka Awdal ka hesho, in dekadii laynoo gasho insha Allah way hagaagi. Laakiinse nabadda inoo ilaaliyo. Kelmadaynu yidhi saajimaan aad idinku sharaxaya yellow buu af Soomaali kumuu sheegine, gobolka Awdal yellow buu noqday yidhi. Yellow macnihi waxa weye huruud buu noqday. Gaaladu waxay sameeyeen waxa la dhahaa xisaab bay sameeyeenoo markay meel qiyaasayaan casaan iyo huruud iyo akhtar bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan akhtarka waxa weeyaan hay'adaha UN-tu iyo dadka maal gashanayay meeshaa way tegi karaan, way seexan karaan, way joogi karaan waa akhtarku. Halka huruudduna waa la yar gaari karaa una maanta inta maalin habeenkaa lama hooyan looma hooyanaye, waa laga noqonayaa. Soo maad garan? Casaankan looma tegayaba. Casaankeennu wuxuu joogay beriga Somaliland, wuxuu joogay baashii gobollada Sool iyo Sanaag buu joogay. Qolay waxaan reer bariga dhahay Saylici baa JPLG hor yaa hor joogo u diiday bay dhahaan bariga. War waxba maan diidin. Maalin buu nin Ceerigaabo joogo, maayarka Ceerigaaba Ismaaciil Xaji Nuur la dhahaa yaa laga dhaadhicin kari waayey Saylici kuma diidane, UN-taa diidanayda, Jamciyadda Qurumaa diidan. Xirsi baa soo maabku, Xirsi baa soo qaadeen maabkeena ay sameeyeen buu saaray. Markaasuu yidhi Ismaaciilo balkaa eeg buu yidhi, halkaa laga bilaabo maxaa maabku maxaa halkiina haa casaankaasaa loo tegi lahay meesha buuri meelu Saylici hor joogo maaha. Marka haddaba maanta fariinta inta idinku filan fariin waxa weeyaan meeshii Awdale ilaa maalintii Somaliland cagaha loogu joojiyay 93-kii Boorama ahayd akhtarka ahayd ee heed kastaba ay seexanaysay, dee waa nasiib darra haddii maanta la yidhi yellow bay noqotay heedhadee oo huruud noqotay. Taa ayaa ka bii kara, intiinaba ka bii karta, inta kale maanta dhegeysaysa reer Boorama, intiina kale reer Boorama ayaa ka bii karta. Waxa weeyaan nabadeenna aan wada ilaashano. Wax dhiman dee looma, waxaa la yidhi Soomaalida maxay ku maamaaday? Midho gun yaalla midho geesaa looma dhaafo. Waxaad haysata dee looma daadiyo, in kaa maqan looma daadiyo dee. Marka dee halkaa wasiirku yidhi dee Sooma Gadabuursi meelo badan wax ka tabadaa, haddana dhulka kale hadal ma jiro. Xorriyaddaa qudheeda fahmo. Itoobiya cidi kama hadasho waxa maqan, Jabuuti kama cidi kama hadasho. Halka waa xorriyadda, halkana waa halkaan ugu sarreynabana madaxweyne ka ayna madaxweyne ku xigana dhahay. Dee haddaan intaa garan weyno cuqdad baasun isku beernay, cuqdada tolkii la iska saaro. Dadkan ehel baan nahay, Ciisiya Gadabuursi iyo Isaaq, saddex reer ee Ilaahay meel wada dhigay ku wada nool yahay weeyaan ee abiyeysir ku ah. Markaa dhaqanka inaga saara cuqdada baashaana, nabadgelyadiina halkii inoogu soo celiya oo hadalkaa xitaa baxaya yooyatankaasa gaaladu wax kale kuma xisaabtama in qori nagama dhicin weli inaga. Laakiinse intaa lainoo geliyey huruud waxa weeyaan Awdal maxay Awdal State maxay balaayadaa la sheeg sheegayo aynaan garanayn, intaasaa loo geliyey.